Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Ismadhaanto Channel. Maanta barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah labadeena maaragtay culummo walaalo marti ku ah, Abubakar iyo Cumar Faaruuq. Insha Allah soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Maasha Allah. Adigana waa mahadsantihiin, adigana kanaalkiina, maasha Allah.
Maasha Allah. Nin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo su'aal oo maaragtay anay jeclaystay inaan idin weydiiyo.
Haye. Sax.
Waxa waaye labadiin horta waa i wareereysa, aniga mataana maa tihiin mida kale kartiye.
Dad badanaa su-aashaas weydiinaya.
Haye.
Ani Cumar meelo badanaa jirto mataana aan ka nahay, laakiin da'da mataana kama nihin.
Maasha Allah.
Okay.
Mataanada laba kale, sheekh, siday dhahaan mogtahay.
Haye.
Mataano oo dhalmada yani biology ahaan qaabka mogtahay calooshna ka soo baxdeen.
Sax.
Iyo mataano qofka isku egtin dabeecadaha, egtin meelo kale, ama isku egtin shakliga.
Meelo badan isku simantihiin, aad ku midaysantihiin.
Ma fahanti? Saas waa mataana haddaa weydiinaysa mataana yani oo dhalashada ma mataano ma nihin.
Sax.
Laakiin waxaa mataano ka nahay dabeecadaha, waxaa mataano ka nahay xitaa shakliga, waxaa mataano ka nahay wax kasta. Maasha Allah.
Marka labadiina walaalo oo maaragtay walaalo laxmaatiin?
Sax, haasada isku
Isku isku abo.
Maxaa dhaha walaalax?
Walaalo oo laxmi maatiin?
Lax waayo.
Walaalo laxmaan.
Maasha Allah, aad aad.
Walaalo laxmi maatiin? Isku isku abo.
Walaalo rasmi aan aad iyo isku isku abo.
Masha
Maasha Allah tacaala.
Niyow, maasha Allah, niyow adi magaca?
Abubakar.
Abubakar. Aniga ku wareer, dadka kale maxaa malaysa adi? Abubakar ma Abubakar Maxamed saaxiibkii.
Cumar, Cumar.
Cumar Faaruq. Ninkan waa Cumar Faaruq, asku qaldina, ninkan Abubakar waaye.
Maasha Allah.
Niyow, kowdii had ayna la kaftama horta. Kowdii aniga waxaan dhahayay raggan Carab miyaa, Yamanis miyaa, Sacuudiyaan miyaa, raggan Masaarina ma ahane, xagee ka imaadeen? Af Soomaaliga may barteen? Marka bal noo sheega bal.
Sax waa.
Ma taas yani maro badan way ugu dhacdaa ani xitaa.
Haye.
Waxaa dhacda waxay tahay dad badan waxay leeyihiin, he, sidee af Soomaaliya iyaa ku baray? Maalina waxaa dhacda waxay tahay Norway muxaadaran ku lahaa.
Sax.
Yani muxaadarada waxay ahayd qaybta kore, qaybta hoose marka lift aa loo raacay.
Haye.
Maama arkay qof kale su-aal weydiinaysa, waxay dhahday waxay tahay muxaadarada waa halkee? Kadib ayada waxay dhahday ma garanayay, anaa u sheegay. Marka waxaana muxaadarada waa qaybta kore. Way soo fiirisay, waxay dhahday waxaan yaa af Soomaaliga baray? Dhegeysa waxa dhacay. Yaa af Soomaaliga baray?
Haye.
Nus saac kadib meeshaa soo galay anaa muxaadareynaya.
Sax.
Muxaadara markay dhamaato waxay dhahday, alla ma shiikhi baa tahay? Ani carabaa kuu malaynaya. Saas. Marka way dhacdaa maro badan.
Sax.
Yani qofku shakliga wejigu fiirinaya.
Sax.
Isla marka wuxuu isleeyahay qofkan ma ahan qof Soomaali ah. Laakiin aniga alxamdulilah Soomaali dhalad asal, xitaa waxaan ku dhashtay waxay tahay Marka caday minin aawo ismaan moodo.
Soomaali ma ku dhalatay?
Munaafiq waay.
Sax.
Yani taas waxaa laga wadaa waxay tahay magaaladaas ku dhashtay, alxamdulilah. Meesha kusoo barbaaran xitaa anagoo yaraa marka waxaa aadnay waxay tahay Holland.
Ha, maasha Allah. Okay, waan gartay. Ka waran safarkiina Nairobi? Dad badan waxay codsanayaan oo maaragtay commentiyada marka akhriyo kale, sidii Soomaaliya oo kale, Kenya gobollo badan ay leedahay, meelo kale ma sii aadaysaan mise?
Xaqiiqatan anaga sababta hadda halkan u imaan waxaa ka mid ah in maadaama marar badan ama dad badan ay naga codsadeen inaan imaano meelkan, meeshan yani Nairobi iyo magaalooyin kaleba. Anaga waxaa is dhahnay caasimadda un ku bilaaba markaas, caasimadda un saldhiga u ah, masha tacaala.
Sax.
Waa meeshan halka ay u badanta Soomaalida yani.
Sax.
Meeshaasaan ku bilaabanay. Waa laga yaabaa meelo qaarkood inaan soo marno, laakiin hadda nooma suurta gelayso. Hadda waxaa laga yaabaa insha Allah inaan Muqdisho aan sii aadno biidni illah.
Muqdisho inaad sii aadin.
Insha Allah.
Ha, laakiin waxaa idin sheegaya maaragtay horta si fiican aad samayseen, laakiin waxaan codsan lahaa aniga hadday macquul tahay dadka gobollada maadaama ay jiraan, qofkiina uu maaragtay wacdigiina iyo wixiina uu jecel yahay, inaad dadka usii sheegtaan in advance si ay u imaadaan caasimadda, then markaas dadkii ay ugu faa'iidaystaan.
Sax, taas baa ma wallah, maasha Allah. Horta aniga Africa waa marka ugu horeeyo aan u imaanayo muxaadaro.
Sax.
Kenya horta weligii maana imaan, marka ugu horeeya ahayd.
Haye.
Wallahi farxad iyo kheer iyo wanaag badanaa kala kulmay.
Sax.
Diyaaradda anigoo saaran. Kenya markaan aan usoo socday diyaaradda Qatar anigoo saaran, maraa waxaan istahay waxay tahay musqusha aad anoo sii socda, gabar Soomaali ah.
Sax.
Way naxday, waxay leedahay, allah hooyoy, Abubakar miyaa diyaaradda gudihiis? Anigoo isku naxay waxaana waxay tahay allah aaboy waa Abubakar.
Waa
Kadib way aamini weyse. Kadib waxay dhahday waxay tahay Abubakarow, dhulkan kugu arkay oo cirkan kugu arkay.
Dhulka waa kugu arkay, cirkina waa kugu arkay.
Maya, dhulka waa kugu arki waaye.
Waa kugu arki waaye, ha.
Cirkan kugu arkay. Yani diyaaraddaas ku aragnay. Yani meeshaaba ka dareemayba in yani dad wanaagsan, farxad badan oo Jecel iyo xiiseynaya Muxaadaraadka, kelimadaadka inaa soo socdo, maasha Allahu tacaala.
Inay jiraan. Maasha Allah. Maasha Allah tacaala.
Dad aad u fiican, aad u qaali ah xaqiiqatan, dadka Nairobi degan, maasha Allah tacaala, Ilaah xifdiyo, aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Shalayna waa aragtayba muxaadarada dad ka qayb galay.
Haa, shalay waan arkay. Haa, weliba waa aad bay maaragtay dadka qaar way kasoo gaari waayeen, traffic jam oo kale, meelo fogfog ayagoo ku jiraan. Marka haddaa qaban lahayd hataa inaana soo marta hataa waan iska jeclaan lahayn anaga.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala, maadaama soo laaban.
Niyow, Abubakar, idinka maasha Allah, ani culamada dhan waan dhegeystaa, ma fahanti? Soo marka idinka waxaa waaye waxaa xoogaa ugu duwan tihiin markaad dadka wax fahansiinaysaan, si waxaa u fahansiisaan oo maaragtay oo dhalinyarnimo ah.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas ayaa ugu dayateen marka idinka?
Waxaa ugu dayana waxay tahay horta anaga dhallinyarana moogtahay, anaga waa isnaqaana. Anaga ma ina been isku sheegna dhalinyarana. Marka qofka dhalinyar markuu yahay wuxuu jecel yahay qaab fudud oo kaftan leh oo yani la jeclaysiinayo. Waxaa nasteexa ah fudud oo iyo wix la mid ah. Marka taasaa adeegsanay. Qofka waa inuu fiiriya horta adiga qaabkee ayaa jecesha in wax lagugu sheego. Ani hadda aniga waxaan jeclahay qof inuu wax ii sheego. Okay, qaabkee ayaan jeclaan lahaa inuu waxaas igu sheego? Qaab fudud oo asigoo jeclaysiinaya, soo maahan? Ma aniga adeegsada marka si dadka kale u kasbado. Ma fahanta? Marka taasaa adeegsaday.
Maasha Allah.
Diintan aslan waa fudayd, sheekh, ma ahan in laga dhigo adayg iyo wix lamid ah. Dadka maanta o dhan naar, jahannam, cadaabulqabr oo keliya loogu sheekeey may. Diinta dhinaca kale oo qurux badan ay leedahay oo wanaagsan.
Oo ka weyn, maasha
oo ka weyn, ka qurux badan diinta. Yani waa inuu qofka uu jeclaadaa marka ugu horeeya. Yani waa inaa qofka ah bartay sida u noolaa lahaa inta aadan barin markuu dhinto wuxuu cadaabulqabrigii iyo wix la mid ah.
Suu dhiman
Qofka nooleey horta nolosha bar oo jeclaysii waxan, ma fahanta? Marka jacaylkaas iyo wanaaggaas
Laakiin haddaa dhahdid yaad ugu daytaan, su-aashaas haddaan u dhex galo, yani gaalada Quraysh na waxay dhaheen: Ilaah muxuu malaa'ig nagu soo diri waa anaka, malaa'ig muxuu nagu soo diri waayo? Ilaah u jawaab, wuxuu dhahay haddii yani Ilaah wuxuu soo diray qof idinka idinka mid ah oo idin afahmayo, idinla noolaa, idinla joogay iyo wixii la mid ah. Macnaheedu maxay tahay? Yani ibni aadam dabeecadiisa waxaa ka mid ah waxay tahay yani qof ay jecel yihiin haddii loo keeno oo nebi u noqdo oo tusaale u noqdo, way kasii jecel yihiin wax kale, soo maahan? Lidaalika waxaa ugu daynaa waa Nabi sal slam. Nabi sal slam yani wuxuu ahaa yani noloshiisa oo dhan yani mar wuxuu meel dhalinyaro u diri jiray ayadoo ay joogaan saxaabadii waaweynaa, maxaa la dhihi jiray, Abubakr, Cumar, Cuthmaan, Cali, saas iyo wax. Nabi sal slam ayaan ugu daynay oo uu ahaa yani ma lihada rasuul yaakulu الطعام ويمشي في الأسواق, bal suuqyadu socon jiray sal slam, suuqyadu iska socon jiray, qunyar socod ahaa, yani banaanka lagu dhex arki jiray, wixii la mid ah. Dhalinyaradu la kaftami jiray, ilmaha la kaftami jiray. Wuxuu yidhi yani taa dhan waxay tilmaamaysaa dee dadka mogtahay maanta waxyaalaha khaladka waxaa ka mid ah maanta aad u tira batay in yani diinta laga dhigo in noloshka ay ka fog tahay, in ummadda la nacsiiyo wixii la mid ahbo. Taana waxay ka mid waxyaalaha yani ugu xun. Yani sababta diintan u yimaado wax kale maaha, inay noloshiina hagaajisa waay. Ma nolosha inay naga dheereysa maaha.
Aad iyo
Haddii laakiin ay nolosha yani naga dheereyso, bilcaksina wax khalad ay isku bedeleysa, sax? Dalika diinta waa in bartaa nolosha. Ilahi subxaana markuuna abuurayay manaari jaan ugu abuuramay?
May.
Dhul muxuu noo soo deji saa ugu noolaana, sax? Ilaah inaan dhiban noona abuuray?
Ma inaan dhulka
Inaan noolaano noo abuur kow. Mugta nolosha inaan barano waxay tahay had marka la beena sheegin, wax ha axadin, sidaa sameynin, qof ha khiyaanin, ma inaan dhimato miya waxaas? May, nolosha bini aadankaa lagu barayaa marka koowaad inaad israaja dhigin, inaad hore u socotid. Markuu Ilaah leeyahay waxaan abuuraa khaliifatan fi lardi, dhulka dad camira oo joogo oo dhisa oo wax la mid ah, ma inay dhintaan miya? Inay guuraan miya? Inay baaba'aan miya? May, inay jiraan waay. Taas ujeedada noola abuuray, nabiyada naloo soo diray iyo wax la mid ah.
Aad iyo aad. Sidoo kale dhalinyarta qaarkood iyo dadka bulshada xitaa, culimmada iyo dadka diinta faafina xitaa qalad ay ka aaminsan yihiin. Waa sida haddaa sheegtay, culimmada badanaa waxaa loo haystaa inay dad adeeg xixiran iyo wix la mid ah. Taasaa rabnay annaga sawir inaan bedelno. Maalina waxaa dhacday waxay tahay Sweden, centerka Stockholm aa joogay, jalata cuna, meel aa iska fadhiya, saas camal waa iska fadhiya jalato. Yani wiil Soomaali ay soo maray wuxuu dhahay: "Culimmada jalaata ma cunaan, centerka dhexdeeda meesha ma cunaan." Aniga waa isku nacay. Yani wuxuu la yaabay waxay tahay qof yani jalaata anoo meel iska fadhiya caadi iska cunaayo meeshan caadi dad oo Swedish aa joogo. Wuu la yaabanaa shaatiga iska wata caadi. Yani anaga waxaan nahay dad dhalinyar ah caadi, yani gymka haddaa aadaa six pack haddaa qaadisaan, anaga xitaa six pack waa qaadeen waa cunteen, yani gymka waan qaadnaa anaga xitaa. Nike, Adidas iyo tusaalooyinkaas haddii iyo dhararkaas haddii la rabo in la xirtana, anaga xitaa waa jecel lahaa inaan xirano wix la mid ah. Yani dhalinyar waan nahay, waa loo baahan yahay in la noolaado nolosha dhalinyarka ah. Yani diintana sidoo kale in la faafiyo, labada isma diidayaan aslan. Yani diinta nolosha ku dhisan tahay aslan.
Sax, okay. Weli kaftankii waxaan rabaa inaan idinla sii kaftamo. Idinka Cayaaraha ma fiirsataan?
Ciyaaraha aniga horta Barcelonan taageeraa.
Maasha Allah.
Barcelona.
Cayaaraha waa fiirsataan?
Aniga ciyaaraha waa daawadaa, laakiin ma ahan inaan maanta un aad daawado finalka ciyaaraha waaweyn, Champions League iyo ciyaaraha adduunka iyo markaas Ha kooxaha adduunkana Brazilian ka taageera.
aad fiirsataa.
Marka ciyaaraha waa daawadaa, laakiin ma ahan in yani.
Shakhsiyan ma dheeshaa banooni?
Ha.
Kubadda cagta ma dheeshaa?
Waa ogyahay.
Waa dheeshaa?
Waa dheelaa galabadii.
Okay, anada waa isbalansana, waa wada dheelaynaa banooni. Haye.
Ani ahaanta waqti uma hayo badanaa inaan banooni fiirsado. Laakiin marmar qaarkood waa dhacdaa oo dad asxaab jooga oo dhalinyaro ay fiirsanayaan oo kale inaan la daawado waa dhici kartaa. Banoonigan waa dheelaa, haa.
Banooni waa dheeshaa. Okay.
Saas ah.
Oo bas waa diyaar ah marka banooni waan isbalansanaynaa, waa wada dheelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaahay waqtina siiyo. Midda kale, buuggan Ku Raaxayso Nolosha, buuggan idinka halkan aad joogtaan qofaa laga yaabaa inuu joogo marka caddeey, siduu ku heli karaa buuggan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta Soomaaliya oo kale way adag tahay, laakiin annaga waxaasan waxay tahay aada toos u aada si yani walaalaha buug oo keliya aysan u arkin u helin, annaga sidoo kale si ay noo arkaan iyo saxiixeen. Marka annaga insha Allahu tacaala Soomaaliya aadi rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waddamada kale oo dhan, China iyo waddamada Yurub oo dhan iyo America iyo Australia, waddamada oo dhan qofka online ku dalban karaa. Website-ka abubakarm.com hadduu galo meeshuu ka dalban karaa, gurigiisa loogu keenaa.
Gurigiisa lagu geenaa.
Boosta ahaan.
Boosta ahaan.
Ha.
Waaw, maasha Allah. Buugga marka fikraddiisa yaa iska lahaa? Buuggan in la qoro fikradda buuggan yaa iska lahaa?
Walaa xaqiiqatan Abubakar iskale, magaciisana ku qoran tahay, maasha Allah tacaala. طبعا cilmiga waa waxa dhalinyarada bedelayo, waa wax waddankeena bedelayo, waa wax nolosheena qurxinayo, waa wax noo horseeday inaan horumarno, hormuudka wadamada adduunka aan naqano. Haddii ummadda ay u jihaysato cilmiga, akhriska, waxbarashada iyo kobcinta, wax badan isbedelayo. Marka anaga waxaan isleenahay waxay tahay kan waa bilow. Wuxuu bilow u yahay waxay tahay dhalinyarada inay fahmaan inay noloshooda ay hore u socdaan, aan u jeesan dhinaca cilmiga, maadaama la socota waddankeena dhibaato badan ayuu soo maray, burbur iyo khasaaro, yani dad badan ayaa ku geeriyo, dad badan ayaa qalbi jab ku dhacay, dad badan ayaa ku xanuunsaday, wixii la mid ah. Yani waxaan jeclay sidaa awgeed inaan rajo gelino, rajadaas oo ah in dadka weli ay haystaan rajo Ilaahi subxaana watacaala ay ku caabudi karaan, rajo ay haystaan in noloshan Ilaahay siiyo waddankooda khayraadka badan ay dhinacaas ay u jeestaan si ay wax u soo saartaan. Taas oo ujeedada ugu weyn, masha Allah.
Abubakar, buuggan inaad qorto maxaa kuu kalifay?
Waxay u kalif waxay tahay walaalo badan markay ay la soo xiriireen oo ka cabanaya murug, welwel, cabsi iyo nolosha waxyaabaha lagala kulmo. Iyo sidoo kale qaar raadinaya farxad iyo deganaansho iyo jacayl iyo macaan iyo hadafkoosa u gaari lahaayeen, dadka sida ay isku jeclaysiin lahaayeen ay dhammaan. Marka waxaan isdhahay waxay tahay baahi bulshadeed ayaa jirta. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la qoro buug, buuggaas oo qofka ka caawinaya arrimahaas oo dhan, daaway u tahay murug walba qofku kula kulmaya noloshan, yani raaxada iyo macaanka nolosha ayuu dareemaya. Dhalinyarta khaasatan waxay u maleeyahan waxay tahay xafladaha la aad aadayo iyo meelaha qaarkood la aadayo meesha inay ku jirto farxadda habeenkii, kadibna waxaa laga yaabaa inuu daalan yahay, isdhahay maxaa u aaday iyo wix la mid ah. Laakiin buuggan wuxuu kutusayaa waxay tahay farxadda dhabta ah, halka laga helo farxadda aanan dhammaanaynin oo asal ah.
Buuggan saan ujeeda buug weyn waaye, ilaa dhowr baal waaye. Marka meeqa sano mase bilo ay kugu qaat inaad qortid?
Hal sano oo Habeenii maalin waqti la gelinaya akhris iyo wix la mid ah.
Hal sano. Maasha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, ku raaxayso nolosha, buuggan aniga laftirkeyga waan akhrisanayaa.
Insha Allahu tacaala.
Kanna waan haysanaa, mustaqbalka carruurteydana waan baraya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Carruurteyda kan maaragtay mustaqbal ahaan u haysanaya. Ku raaxayso nolosha.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxay noqonaysaa xasuus.
Maasha
Maaragtay Abubakar Maxamed, jazaaka Allahu khayr.
Insha Allah, Allah ku xifdiyo.
Allah ku xifdiyo adna sidoo kale.
Barakallahu fiikum.
Barakallahu fiikum. Waad mahadsantihiin waqti ay siiseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Idinkana waa
Dhammaan asxaabta waxaa idin sheegayaa buuggan online aa ku heli kartaa siduu sheegay. Waxaa qoraysaa abubakar.com.
Abubakar m dhibic.
Abubakar m oo la soo gaabay Maxamed saan qiyaasayo .com aad ka helaysaa online, asagoo gurigaad adigoo jooga lagu keenaya.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad joogtid Nairobi nawaaxigeeda kolley waa la helayaa.
Waa helaysaa, insha Nairobi wuu yaala, Insha Allah waa la helayaa.
Insha Allah. Asxaabta sidoo kale Muqdisho loo soo socdaa, ha la soo dhaweeyo. Hay, maxaa dhihi lahayd ugu dambeys?
Waxaan dhihi lahaa waxay tahay Ilaah subxaana wataala idin xifdiyo. Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada quruxda badan aad daawanaysaan. Waxaan isku dardaarmaynaa waxay tahay waa Alla ka cabsi. Meel baan joogno inaan ku dadaalno Alla ka cabsi iyo taacada Ilaah subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala aan ku qurxin nolosheena.
Dikriga Ilaah subxaana watacaala iyo wanaagga iyo khayrka, insha Allah. Allah idin xifdiyo.
Haye.
Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum wabarakaatu. Ilaadan xifdiyay, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayran.
Insha Allah.
Waan salaamina dhammaan asxaabtaada iyo dhammaan.
Maasha horta Big Bro magacaaga miyaa mise waa nanestaada?
Naanisteedi waaye.
Naanesta.
Magacayga runta waxaa waaye Dada ii bixiyay aniga.
Mise dadkaa kugu bixi?
Su'aal fiican ay weydiisay, waa mahadsan tahay. Aniga xilliga iskuulkaan dhigan jiray waxaan ahaa dadka zaidka wax cuno. Sabta inaad sabta aadi jiray guriga wax ka cuni jiray, meelo badan wax ka cuni jiray.
Cunaya maxay kugu bixi waaya Big Bro?
Cuna Big Bro waa weynaa la fahnaa iskuulka markii la ii firay anaa isla markii la arki jiray, markaasaa Big Bro la. Laakiin magacayga runta waxaa waaye Cabdinuur Cabdi waay magacayga runta.
Maasha Allah.
Marka insha Allah reer Muqdisho way soo socdaan insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Bugoog aad u qurux badan ku raaxayso noloshaada iyo muxaadaro aad u qurux badan aad dhici doonto insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dee soo dhaweyn fiican la idinku yaqaanay, soo dhaweeya wadaadada oo dhalinyarta ah insha Allah. Waxaa idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.